Deegaanka Soomaalida waxaa laga bilaabay waddo isku xidhaysa magaalooyinka Iimey Bari iyo Raaso oo ka tirsan gobollada Shabeelle iyo Afdheer. Jidkan jayga ayaa dherarkiisu waxa uu dhan yahay 37 kilomitir. Waddadani oo hore dhibaato xooggan ay ugu qabeen shacabka iyo gaadiidka u kala gooshaya gobollada deegaanka Soomaalida ayaa hadda waxaa la gudagalay wejigii koowaad. Jidkan oo dhismihiisa ay maalgelinayso wakaaladda jidadka ee dowladda Itoobiya ayaa waxaa ku baxaysa lacag dhan 249 milyan oo bir. Inkasta oo dhismaha waddadani uu kasoo dibdhacay xilligii loo qorsheeyey, haddana waxaa la sheegay in ay marayso bilow wanaagsan. Waddadan jayga ayaa waxa ay ka koobnaan doontaa laba weji oo kale ah: wejiga koowaad oo isku xidhaya gobollada Shabeelle iyo Afdheer iyo wejiga labaad oo deegaanka Soomaalida ku xidhaya dowlad deegaanka ay dariska yihiin ee Oromada. Magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa sanadihii lasoo dhaafay ka socday horumaro ballaadhan oo isugu jira dhinacyada ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, maalgashiga, wax soo saarka beeraha iyo dhismaha noocyadiisa kala duwan, iyada oo mas-uuliyiinta deegaankuna ay ballan qaadeen in tartan dhinaca horumarka ay kula jiraan deegaanada kale ee dariska ah ee ka tirsan dalweynaha Itoobiya.